Muuqaalka wuxuu ku bilaabanayaa iskuulkani oo ah mid u gaar ah ardayda ka soo jeeda qoysaska maalqabeennada ah, laakiin gudaha waxaa ku duugan sir cabsi leh. Gabadhan waxay si kama ah u aragtay qof lagu dilayo iskuul caan ah. Markay booliiska u sheegi rabtay, nin ayaa heshiis u soo bandhigay. Haddii ay aamusto, waxay siin doonaan deeq waxbarasho oo ay ku dhigato iskuulka ugu sharaf badan Kuuriyada, taas oo ah riyo aanay Hayiina weligeed malayn karin. Iyadoo faraxsan ayay ogolaatay, balse Hayiina ma ogeyn in go'aankan uu nolosheeda gebi ahaan bedeli doono. Haddii aad halkan nala soo gaartay, like noo saar muuqaalka. Aan ku sii socono filinkeena. Dhowr bilood ka hor, Hayiina weli waxay ahayd gabar sabool ah oo iskuulka dhigata, kuna riyoonaysa nolol ka wanaagsan. Waxay necbayd nolol saboolnimo ah. Maalin kasta waa inay shaqo habeennimo qabataa si ay u hesho lacag ay ku dabarto kharashaadka nolosha, inkastoo ay tahay arday fiican oo sare u kaca. Hayiina sidoo kale xilliga fasaxyada waxay si gaar ah u baratay arday kale. Markan waxay baranaysaa gabar qani ah oo la yidhaahdo Nayon, taas oo diyaar u ah imtixaanka gelitaanka iskuul caalami ah. Markay gashay qasriga weyn ee ay ku nooshahay Nayon, Hayiina aad bay ula yaabtay. Waalidkeeda waxaa lagu yaqaanay inay bakhayl yihiin, islamarkaana jeclaanayeen muuqa jilicsanaanta. Sababta ay u kiraysteen Hayiina waxay ahayd in gabadhooda kor loogu qaado darajada xisaabta, laakiin ma rabin in gabadhooda aad loo dhibo. Hayiina waxay u baahan tahay keliya inay hal ama laba dhibcood u kordhiso Nayon, wixii kalena lacag baa lagu xalinayaa. Kadib markay waalidka la hadashay, Hayiina si degdeg ah ayay ugu carartay dukaanka habeenkii ay shaqada ku jirtay. Ma heli karto wakhti ay ku nasato, taas oo keentay daal iyo tabar darro, mana haysato lacag ka badan tan ay ku bixiso kharashaadka waxbarashada. Iskuulka ayaa markan diyaariyey barnaamij dibadda wax lagu barto, balse iskuulku wax taageero ah ma bixinayo. Haddii ay doonayso inay aado, waa inay bixisaa 3,500,000 oo won. Taasi waa lacag aan yarayn oo qoyskeeda aysan awoodin. Maalintan waa casharkii ugu horreeyey ee Nayon, laakiin gabadhu waxay ku mashquushay sawir qaadis muraayadda horteeda, taas oo Hayiina ka xanaajisay. Nayon si aan ogaan lahayn ayay Hayiina u weydiisay in boorsadeeda qurux badan tahay. Hayiina way yaabtay sababta Nayon u iibsatay laba boorso oo isku mid ah, laakiin markii ay ogaatay qiimahooda, Hayiina aad bay u naxday. Mid kasta wuxuu ka badan yahay 3 milyan won, taas oo Hayiina ugu filnaan lahayd inay ku bixiso kharashka barashada dibadda. Hayiina waxay ku canaanatay Nayon inay lacag aad u badan ku bixiso waxyaabo aan faa'iido badan lahayn, laakiin Nayon oo ah gabar qani ah, tani waa kharash yar oo aan waxba ka dhimin. Waxayna muujisay kibir iyo quursi ay u hayso dadka saboolka ah. Waxay tiri dadka noloshooda oo dhan shaqeeya aysan awoodi karin boorso sidan oo kale ah. Maalinta xigta, Hayiina waxay timid wakhti ka horaysa sidii caadiga ahayd. Intay sugaysay Nayon, waxay isku dayday boorsada qaaliga ah iyadoo sawir ka qaaday. Hayiina ma filayn in sawirkan uu caan noqdo si dhaqso ah. Arday badan oo iskuulka ku jiray ayaa ka hadlaya asalka qoyska Hayiina. Keliya dadka taajiriinta ah ayaa awoodi kara inay iibsadaan boorso nooca xadidan ah. Markan qof walba wuu la yaabay, maadaama Hayiina caadi ahaan ay ahayd gabar fudud oo aan la sheegin. Xitaa Hayiina waxay la yaabtay markii sawirka uu caan noqday. Laakiin tan iyo markaas dadka waxay u kala qaybsameen laba kooxood. Koox ayaa u malaysay inay tahay gabar sabool ah oo isku dayaysa inay qariso xaqiiqda. Kooxda kale waxay u malaysay inay been sheegtay. Hayiina waa inay raacdo go'aankeeda. Hayiina waxay go'aansatay inay u noolaato sidii gabar qani ah. Tan iyo markaas, maalin kasta Hayiina waxay imaan jirtay iskuulka nus saac ka hor. Waxay ka faa'iidaysatay alaabta ay leedahay inta aysan weli iskuulka imaanin si ay sawiro ugu qaadato. Hayiina waxay sawiro badan ka qaaday alaabta raaxada leh oo ay soo dhigtay baraha bulshada, laakiin asxaabteeda iskuulka ma arkin xitaa hal mar iyada oo alaabtaas xidhan. Hayiina waxay sharaxday in tan iyo yaraanteedaba ay lacag iyada u gaar ah samayn jirtay, laakiin alaabta qaaliga ah waxay ahaayeen hadiyado ka yimid waalidkeed. Asxaabteed markay maqleen, aad bay ula dhaceen Hayiina. Waxay yidhaahdeen waxay lacag samayn kartaa iyada oo xayeysiis ku soo dhejinaysa si ay lacag ugu hesho waxbarashada. Hayiina waxay halis gelisay nolosheeda si ay u xirato dhar qaali ah, laakiin markii ay isku dayaysay dharka iskuulka caalamiga ah, Nayon si kedis ah ayay u soo laabatay. Hayiina si dhaqso ah ayay ugu dhuumatay sariirta hoose si aysan u arkin. Nayon way carootay markii aysan uniformkeeda meel walba ka weysay. Telefoonka Hayiinan ayaa soo dhacay. Nayon si xiiso leh ayay u hubisay. Markay booqatay bogga gaarka ah ee Hayiina, way la yaabtay markii Hayiina geesinimada u muujisay inay sawir ka qaado alaabteeda oo internetka soo dejiso. Yein waxay sariirta hoosteeda ku dhuumatay iyada oo garanaysa inaysan ka bixi karin. Markaas ayay dhulka ka soo istaagtay si ay wejiga ugu soo wajahdo Nayon. Nayon si caro leh ayay u weydiisay sababta Hayiina ugu dhiiratay inay khiyaamayso. Waxay ku hanjabtay inay hooyadeed u sheegi doonto, taasoo Hayiina ka cabsatay. Hayiina waxay baryootay Nayon inay sirtaan arrintan ka qariso waalidkeed. Fursaddan Nayon waxay ka faa'iidaysatay oo rabtay in Hayiina noqoto caawiyaheeda shakhsiga ah. Tan iyo markaas, Hayiina waa inay maalin kasta qabataa shaqada guriga Nayon, iyo mar kasta oo ay dukaamaysato, Hayiin weli waa inay caawisaa. Hayiina waa inay dhowaan u diyaar garowdaa imtixaanka ugu dambeeya. Wakhtigeeda wuu yaraaday, balse had iyo jeer waa inay Nayon u adeegtaa. Hayiina waxay isku dayday inay dulqaad samayso muddo bil ah. Maanta waa maalintii imtixaanka ugu dambeeyey. Si kedis ah, Hayiina waxay ka heshay wicitaan Nayon. Nayon way oynaysay, waxayna tiri waxay hilmaantay faylkeeda guriga. Haddii aysan haysan, waa laga saari lahaa. Nayon waxay ku hanjabtay haddii Hayiina u keeni weydo faylka, ay hooyadeed u sheegi doonto khiyaamada Hayiina. Hayiina aad bay uga cabsatay oo si dhaqso ah ayay u carartay guriga si ay u hesho dokumentiyada. Waxay u baahnayd inay si dhaqso ah ugu noqoto iskuulka, haddii kale imtixaanka ayay kadib dhici lahayd. Hayiina waxay orod ugu dhaqaaqday iskuulka caalamiga ah sida ugu dhaqsaha badan, laakiin si kama ah ayay u maqashay Nayon oo saaxiibkeed la hadlayso. Waxay noqotay in ciyaar ay Nayon u samaysay keliya si ay Hayiina uga dhibto. Nayon si cad ayay faylka Hayiina keentay uga tuurtay qashinka. Hayiina aad bay u carootay markii lagu tijaabiyey sidaas. Waxay ka maqnaatay imtixaan muhiim ah si ay U orodo halkan. Cadaadiska la ururiyey ayaa Hayiina ka dhigay inay ku dhoola caddayso oo oydo. Hayiina waxay qaadatay neef dheer si ay isugu soo celiso xasiloonida. Xilligaas ayaa ardayad kale timid si ay u siiso xadhig timaha. Ardayadan ayaa la yaabtay in Hayiina ay u eg tahay sida iyada. Xitaa magacyadoodu waa kuwo keliya yara ka duwan. Markii saaxiibkeed dhabarkeeda u jeesatay, Hayiina si kedis ah ayay u ogaatay qoraal ku dhegan dhabarkeeda. Waxa uu soo baxday in saaxiibkan iskuulka ciqaabay. Hayiina si caro leh ayay qoraalka uga qaadatay. Waxay dadka weli u dhibayaan sidaas oo kale. Markaas Hayiina waxay qabsatay baaldi buuxda oo biyo ah si ay xal ugu hesho dhibaatada. Maadaama ay ardayda ka baxsan tahay, Hayiina ma aqoon jidka iskuulka. Si kama ah ayay u heshay Jiina oo ka soo baxday qolkii jimicsiga. Hayiina geesinimo ayay u weydiisay haddii ay taqaano meesha lagu qaado waraysiga gelitaanka. Jiina way la yaabtay in qof sidaas ugu dhiiraday inuu la hadlo. Ma taqaan cidda aan ahay? Hayiina way wareertay oo ma fahmin waxa gabadhu sheegaysay. Waxay sidoo kale muujisay kibir, laakiin maadaama Hayiina ay ku mashquulsanayd raadinta qolka waraysiga aad uma fikirin. Kadib Hayiina waxay baaldi biyo u qaaday miiska xafiiska. Wejigeeda kulul ayaa ardayda cabsi geliyey. Xafiiska ayaa tusay jidka waraysiga gelitaanka. Albaabkii si tartiib ah ayuu u furmay. Hayiina waxay u dhaqaaqday meesha gabadha dada yar lagu waraysanayay iyadoo baaldi biyo ah gacanta ku haysa. Waxay si kulul ugu shubtay baaldiga biyaha madaxii Nayon, taasoo dadka oo dhan ka yaabisay. Sababtaas awgeed, waraysiga waa la joojiyey. Hooyada Nayon si caro leh ayay iskuulka u soo gashay oo Hayiina ku qaylisay. Waxay dhahday, "Yadiga ayaa sabab u ah in gabadhayda aysan iskuulka gelin." Way ka carootay waxayna tiri in qoyska oo dhan maxkamad u qaadi doonto. Hayiina markaas waxay ku laabatay iskuulka si ay macalinka uga codsato fursad, laakiin macalinku ma awoodin inuu xaalad u sameeyo si ay u gasho imtixaanka gaarka ah. Qoyska Nayon ayaa iskuulka yimid si ay buuq u sameeyaan. Wararka sheegaya in Hayiina ay isku dayayso inay tahay gabar qani ah ayaa si dhaqso ah u faafay. Qof kasta wuu ceebaynayay Hayiina oo ku tilmaamay inay isu muujisay sida qof qani ah. Maalin keliya gudahood, nolosha Hayiina si lama filaan ah ayay u burburtay. Inta lagu jiray fasalka, saaxiibadeed waxay samaysteen koox si ay si xun uga hadlaan, taasoo Hayiina ka murjisay. Waxay gaartay xadka dulqaadka. Hayiina si caro leh ayay boorsadeeda iskuulka u qaadatay oo mar hore baxday, laakiin gabar ayaa qabatay gacanteeda oo ka codsatay inay fasalka oo dhan raali geliso. Hayiina way carootay oo iyada oo ka indho tiraysa hadalka xun way baxday. Waxa ugu muhiimsan hadda waa in la wajaho cawaaqibta ay keentay. Hayiina way baxday si ay ula kulanto madaxweynaha iskuulka caalamiga ah. Waxay rabtay inuu ka falceliyo dhacdadii Nayon. Haddii kale qoyska Nayon waxay Hayiina maxkamad u qaadi lahaayeen, laakiin madaxweynahu kama raacin taladan. Inkastoo Hayiina baryootay, haddana madaxweynaha wejigiisa kama muujin wax dareen ah oo wuxuu ku amray inay ka tagto. Hayiina waxay si murugo leh u tagtay musqusha oo oyday. Ma aysan filayn in qof kale uu halkaas joogo. Xafiiska ay la kulantay subaxdii ayaa sidoo kale fasax ka qaadanayay isagoo halkan sigaarka ku cabaya. Wuxuu la yaabay markii uu maqlay dhawaaq yaab leh. Markii madaxeeda hoos u dhigatay oo ooyeysay, si qarsoodi ah ayuu bannaanka ugu dhuuntay. Laakiin markii horteeda soo istaagtay, Hayiina way fadhiday. Hayiina way niyad jabtay markii ay si kedis ah u ogaatay in ninkaasi yahay qof xun, iyadoo cad in musqusha haweenka ay tahay. Maxaa ninkaasi halkan u joogaa? Wuxuu sharaxay inuu halkan ku dhuuntay si uu sigaar u cabo, musqushaana waxaa laga sheekeeyey in sixir ku jiro. Sidaas darteed qofna ma uusan diiran inuu soo galo. Markii uu degay, wuxuu ogaaday in Hayiina ay tahay gabadhii subaxii. Hadda ma jirin qof iskuulka ka tirsan oo aan aqoon Hayiina, laakiin Hayiina ma aysan rabin inay kaftanto. Markii mugdigu dhaco, Hayiina si ula kac ah ayay derbiga uga booday si ay iskuulka u gasho oo waxay aragtay xafiiska. Hayiina waxay ka codsatay inuu tuso meesha madaxweynuhu caadi ahaan gaarigiisa dhigto. Waxay u baahnayd inay raacdo si ay uga codsato in Nayon la aqbalo. Hayiina waxay fadhiday oo muddo dheer sugaysay iyada oo aan madaxweynaha arkin. Maadaama ay daashay, way huruday. Markii ay soo toostay, saacadu waxay ahayd 2da habeennimo. Ma jirin qof kale oo iskuulka bannaankiisa ku harsan. Hayiina way niyad jabtay iyadoo ka baxaysa markii ay si kedis ah u maqashay dhawaaq xoog leh. Waxay madaxa rogtay iyadoo baqaysa, waxayna aragtay jir gabadh arday ah oo cusub oo dhulka dhacday. Taasi waxay ahayd saaxiibtii Hayiina ee musqusha la kulantay. Hayiina cod dheer ayay ugu qaylisay caawinaad. Isla markiiba booliisku yimaadeen oo goobta xireen. Hayiina oo maskaxdeedu deganayn ayaa booliisku ilaalinayeen. Waxay gariiraysay iyadoo leh, "Waxaan arkay hooska saqafka." Hayiina ma aysan filayn in dhacdadani gebi ahaanba nolosheeda bedeli doonto. Wararka sheegaya in hal arday iskuulka ka tirsan isdilay ayaa gaaray madaxweynaha. Waxay si qabow u amartay shaqaalaha inay wararka xiraan. Iskuulka caalamiga ah ma doonayn in sumcaddiisa wasakhowdo. Hayiina waxay habeenkii oo dhan ku jirtay saldhigga booliiska. Markii ay guriga ku laabatay, shaadhkeeda weli waxaa ku haray raad ka yimid habeenkii hore. Wejigeeda wuxuu ka daalay hurdo la'aan. Ka hor intaysan guriga gelin, waxay aragtay hooyada Nayon. Hayiina si niyad jabsan ayay u weydiisay, "Maxaad halkan u joogtaa? Aabahayga miyaad u timid maxkamad?" Laakiin habdhaqanka hooyada ayaa Hayiina ka yaabiyey. Hooyada Nayon si farxad leh ayay u weydiisay Hayiina, "Sidee ku guulaysatay inaad madaxweynaha ka dhaadhiciso inuu go'aan bedelo?" Hadda Nayon waxaa aqbalay iskuul caalami ah. Sidaas darteed waxay ka laabatay dacwaddii ay geysatay. Hayiina way la yaabtay oo ma fahmin waxa ay ka hadlayso, laakiin hadda waxay ka xorowday dacwadda dhibka badan. Hayiina iyadoo wejigeedu wareersan yahay waxay ku laabatay gurigeeda. Si kedis ah fariin qoraal ah ayaa ka timid madaxweynaha. Hayiina way naxday oo madaxweynaha dib u wacday si ay u xaqiijiso. Madaxweynuhu wuxuu rabay inay sir ka dhigto dhacdadii habeenkii hore ee iskuulka. Beddelkeeda wuxuu ogolaan doonaa inay iyada iyo Nayon iskuulka galaan. Hayiina ma aamini karto waxa ay maqashay. Tani waa fursad lagu beddelo nolosheeda. Dhanka kale, gabadhii isku dayday isdilka habeenkii hore ayaa lagu daaweeyey isbitaalka. Si kastaba ha ahaatee, xaaladeeda ayaa kasii dartay. Awooddeeda inay soo kabato waxay ku dhowdahay inay dhammaato. Saaxiibteed ugu fiican ayaa murugoonaysa iyadoo eegaysa qofka dhaawacmay sariirta isbitaalka.
Hooyada dhibanaha ayaa timid si ay u weydiiso. Waxay ku faraxday markii uu yimid si uu gabadheeda u booqdo. Saaxiibkan ayaa la yaabay in qof kale halkan joogo. Waxay caddayd in dhibanuhu aanu saaxiibo ku lahayn iskuulka marka laga reebo saaxiibkan. Waxa kale oo ay la kulmeen dhibaato ka timid madaxda iskuulka. Waxay rabeen inay ogaadaan qofkii cabashada keenay, markaas ayay ku tuureen barkada. Si uu u ilaaliyo dhibanaha, saaxiibkan wuxuu oggolaaday in laga saaro halkan. Iskuulka caalamiga ah, ardayda waxaa ka jira kala sarraynta. Kan ugu sarreeya waa walaasha weyn Jiina oo arday walba ka cabsado inay ka hor imaadaan. Kadib waa koox saaxiibada dhow ee Jiina oo dhammaantood yihiin carruurta dadka awooda leh. Xitaa wiilka madaxweynaha ayaa ku jiray. Keliya ardayda ma aha, xitaa macallimiintu waxba kama qaban karaan. Jiina xilliga fasalka waxay si cad ula doodi jirtay macalinka haddii aanay ku qanacsanayn. Dad badan ayaa la eriyey sababo la xiriira habdhaqanka Jiina oo qurux badan. Dhanka kale, Hayiina waxaa iskuulka lagu dhibayay. Hadda, mar kasta oo ardaydu arkaan iyada oo fasalka soo galaysa, saaxiibadeedu waxay dhibaato u geystaan Hayiina. Marar badan waxay ula dhaqmaan sida qashin. Maanta waxay ahayd maalintii ugu dambaysay ee Hayiina iskuulkan. Dhammaan waxay aad ula yaabeen markii ay arkeen in iskuulka xiga ee ay tegayso uu yahay iskuul caalami ah, iskuul caan ku ah dadka taajiriinta ah. Subaxdii xigtay, qof ayaa yimid si uu Hayiina ugu keeno dhar iskuul cusub. Si uu ula jaanqaado dharka qaaliga ah, Hayiina waxay lacag badan ku bixisay si ay u iibsato kabo cusub. Waxay si farxad leh ugu lugaysay xarunta ganacsiga. Hayiina ma aysan ogeyn in qof si qarsoodi ah u daba socdo. Si kedis ah, qofkaas ajnabiga ah ayaa soo dhawaaday oo ku dhacay Hayiina. Hayiina way niyad jabtay markii kabaha cusub ee ay iibsatay wasakhoobeen, laakiin waxa walwalka kasii dhaliyey waa warqad lagu dhex dhigay kabaha. Sida ajnabigaasi uga ogaaday heshiiska ay la gashay madaxweynaha, waxa ay si dhaqso ah uga carartay si ay qofkaas u raadiso, laakiin ma aysan helin cidna. Xilligaas, Hayiina waxay xusuusatay inay boorsada kabaha ka tagtay musqusha. Way wareertay oo meel walba ka raadinaysay, laakiin ma aysan helin. Si kedis ah, walaasha weyn Jiina ayaa halkaas joogtay. Jiina waxay xirnayd isla kabahaas, taasoo Hayiina ku dhalisay shakiga in ay tahay qofka xaday alaabta. Hayiina waxay u malaysay in Jiina ay tahay tuugada. Jiina way la yaabtay in qof ku dhiirado inuu taabto, waxay ku dhahday: "Ma taqaan cidda aan ahay? Waxaa fiican inaad ka tagto oo indhahayga ka hor leexato." Hayiina way carootay markii sidan loogu ixtiraam dareeyey. Waxay si degdeg ah u dhaqaaqday oo timaha Jiina qabatay si ay cashar ugu barato. Labadooduba si xoogan ayay ugu dagaalameen musqusha. Hayiina way dadaashay inay kabaha dib u hesho, laakiin ma aysan ogeyn inay ka shakisay qof khaldan. Kabahaas dhab ahaan Jiina ayaa iibsatay. Walaasha weyn waxay gurigeeda ku noqotay iyadoo wejigeedu dhaawacmay. Jiina si caro leh ayay ku dhaaratay inay Hayiina ka dhigto mid nolol adag ku noolaato. Maanta waa maalintii ugu horeysay ee Hayiina iskuulka cusub tagto. Tani waa adduun gebi ahaan oo cusub Hayiina. Iskuulku wuxuu leeyahay fasallo casri ah, laga bilaabo jimicsiga ilaa barkadda dabaasha. Dhammaan waxyaabahani waxay u gaar yihiin fasalka sare. Hayiina waxay tagtay qolka macalinka si ay u hesho kaarkeedii iskuulka. Halkaas ayay si kedis ah ugu kulantay wiilkii ay shalay la kulantay. Wuxuu aad uga yaabay markii uu arkay iyada oo xiran dharka iskuulka. Laakiin Hayiina ma aysan rabin inay wax xiriir ah la yeelato ninkaasi. Xilligaas gacmo ayaa Hayiina dib u jiiday. Labadooduba way la yaabeen markii ay arkeen Duwuun halkan. Duwuun wuxuu ahaa wiilka madaxweynaha. Hayiina ma aysan fahmin sababta uu faragelinayo. Xitaa isma aysan aqoon. Duwuun wuxuu yidhi: "Hadda waa inaan isbaranaa," wuxuuna rabay inay ka baxdo xafiiska. Sidaas darteed Hayiina waxay go'aansatay inay la tagto. Duwuun ayaa ku jiiday geeska bannaanka iskuulka. Muuqaalkan jacaylka ah wuxuu Hayiina ka dhigay mid ceeb iyo xishoo dareemaysa. Wuxuu isu soo bandhigay: "Magacaygu waa Duwuun. Haddii aad dhibaato kala kulanto, fadlan i raadi." Hayiina si xiiso leh ayay boggiisa gaarka ah u baartay. Waxaa u soo baxday in Duwuun horay gabadh saaxiib ah u lahaa. Maxay ugu soo dhowaaday iyada? Hayiina ma aysan fikirin wax badan oo si toos ah ayay u tagtay armaajadeeda. Waxay la yaabtay markii qof walba indhaha ugu fiiqay. Ugu dambayntii Hayiina waxay heshay armaajadeeda gaarka ah. Markii ay furtay, waxay ka naxday markii ay aragtay kabaha cusub iyo qoraalka "Ku soo dhawow ciqaabta." Ardayda ku hareeraysan ayaa bilaabay inay ku qoslaan. Hayiina si dhaqso ah ayay armaajadeeda u xirtay oo fasalka u gashay. Isla markiiba koox wiilal ah ayaa horteeda istaagay. Waxay si caro leh u weydiiyeen: "Yaa tahay adiga oo ku dhiiraday inaad la dagaalanto madaxda iskuulka?" Kooxdu way isu soo urureen. Hayiina way baqday oo si dhaqso ah ayay uga carartay fasalka. Waxaana daba socdeen qaar ka mid ah ardayda ka hooseysa, iyagoo soo daba raacaya Hayiina. Muuqaalka haddaad ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.